1989-kii ayay ahayd markii sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Ruushiya, Federal Security Service, oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsanaa hay-addaasi, uu warbaahinta siiyey falal musuq maasuq iyo kuwo basaasnimo oo ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin u dhashay Jamhuuriyadda Raashiya. Xilligaasina waa markii uu madaxii sirdoonkii Raashiya ee xilligaasi, Vladimir Putin, oo uu xilkii iyo darajadiiba ka xayuubiyey saraakiishaasi. Sarkaalka keliya ee xilligaa wejigiisa la muujiyey ee kooxdaa ka mid ahaa waxa uu ahaa Alexander Litvinenko, oo xubin muhiima ka ahaa hay-addii sirdoonka federaalka Ruushiya, waana basaaska tan iyo bilowgii 80-meeyadii ee qarnigeena dhaafay ka soo shaqaynayay hay-addii sirdoonka dalkii Midowgii Sofiyeeti ee KGB, markii dambena ku wareegay hay-adda sirdoonka Ruushiya ee FSC. Sanadkii 1997-kii ayay ahayd markii loo bedelay qeybta hay-adda ka tirsan ee qaabilsan burburinta kooxaha dembifalayaasha abaabulan loo yaqaano, waana shaqadii uu ku ogaaday falalka arxandarrada ee ay sirdoonka Ruushiya fulinayeen ee haddana lagu eedeyn jiray dagaalyahaniinta reer Jejniya. Sanadkii 1999-kii ayaa Master Alexander laga casilay shaqadaasi, kadib markii si khasab ah looga saxiixay nuqul lagu amrayo in laga mamnuucay inaanu Ruushiya dhanna uga bixi karin. Laakiin bishii Oktoobar ee sanadkii 2000 waxaa u suura gashay inuu ka baxsado Ruushiya isagoo wato qoyskiisii, waxaana uu sifo magangeliya doon ku tegey dalka Britain. Xilligaa waxaa uu suura gashay inuu kashifo oo bannaanka soo dhigo macluumaad dhanka sirdoonka oo muhiimad ballaadhan lahaa, waxaana ka mid ahaa qaraxyo ay sirdoonka Raashiya laftoodu ka sameeyeen gudaha waddankooda, qaraxyada oo lagu eedeyn jiray muslimiinta Jejniya, dabeetana sabab looga dhigan jiray howlgallada ciidamada Raashiya ka wadan jamhuuriyaddaasi Jejniya. Muddo yar dabadeed Litvinenko waxaa gaadhay basaasin Ruush ah oo daba socday oo ay hore uga wada tirsanaan jireen hay-addii KGB, laakiin aanayse aqoonin, kuwaas oo shaah ay meel makhaayada kula cabeen ugu daray maadada kiimikada ah ee plutonium. Wax yar kabacdi markii uu dib ugu noqday maalintaa gurigiisii, waxa uu dareemay Master Litvinenko daal fara badan iyo xanuun dheeraada. Dhakhtarkii ugu dhowaa ee loo qaadayna waxa uu baaritaankiisa ku sheegay in la sameeyey Master Litvinenko oo ay maadada lagu sameeyey jidhkiisa wada saaqday oo wada gaadhay. Baadhitaan boolisnimo oo ay si wada jira u sameeyeen cutubyada Scotland Yard iyo hay-adaha sirdoonka ee Britain iyo Jarmalku waxaa isna ka soo baxday in jidhka Master Litvinenko lagu dhex beeray maadada sunta ee kiimikada ah ee plutonium. Falkaana ay fuliyeen labadii basaas ee uu shaaha la cabay, kuwaas oo falkaa kabacdii si degdega uga baxay dalka Ingiriiska, iyagoo diyaarad toosoo u raacay dhanka magaalada Moscow, maadaama ay ka degdegayeen inta aanay suntaasi ku faafin xubnaha jidhka ee Master Litvinenko. Muddo kooban ka bacdi waxa uu noqday bukaan dhulyaal ah oo aan dhaqdhaqaaq uu sameeyey daayay xitaa nuxsan karin, waana xilligii uu dalbaday in aabbihii loogu yeedho si uu dardaarankiisa ugu sheego. Dardaarankii uu Master Alexander Litvinenko u sheegay aabbihiina waxay ahayd in uu xilli hore islaamay oo uu yahay qof muslima, waxaana uu ka dalbaday aabbihii in geeridiisa kabacdi lagu daro xabaalaha muslimiinta. 2 maalmood kabacdi dardaarankaana waa uu geeriyooday geesigii muslimiinta Raashiya ka mid ahaa ee Alexander Litvinenko, waxaana lagu aasay xabaalo ay muslimiintu ku leeyihiin magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Naxariistii janno Allaha siiyo Master Litvinenko. Innaa lilaah.